Dowladda Federaalka Soomaaliya oo duqeyn culus ka geysatay aagga magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxay tahay duqeyntaasi, yaase lala beegsaday? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha, mahadsanidina. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka soo saartay duqeyn culus oo ka dhacday deegaan u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka u ah Jubbaland. Howlgalkani oo ay si wadajir ah isaga kaashadeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidanka cirka ee Mareykanka ayaa ka dhacay deegaanka Beerxaani oo qiyaastii 35 kiiloomitir waqooyi galbeed ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaa lagu burburiyey koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku abaabuleysay halkaasi, isla markaana damacsaneed inay soo qaadaan weeraro qorsheysan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkani ayaa waxaa looga hortagayay waxyeeladii ay doonayeen inay geystaan kooxda ka tirsan khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay soo saartay. Xogta khasaaraha hordhaca ah ee gaaray maleeshiyaadka la duqeeyay ayaa inta la xaqiijiyay waxa ay gaarayaan ilaa iyo 12 dhimasho ah, mana jiro wax khasaare ah oo duqeynta ka soo gaaray dad rayid ah, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ku sheegtay bayaankani ay soo saartay inay ku beegsato keliya xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka oo ciidanka Mareykanka ay qayb weyn ka qaateen waxaa ka go'an ciribtirka khawaariijta iyo ka hortagga weerarada abaabulan ee kooxdu ku doonayso inay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalkani ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaana sheegtay in jab aad u xooggan ay duqeyntani maanta ka dhacday deegaanka Beerxaani ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab oo ay sheegtay dowladdu in ay halkaasi ay isku uruursanayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay ka waday deegaanada gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeyay dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Kooxda ayaana fursad weyn waxa ay u aragtay isqabqabsiga ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo wararku ay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday kooxda Al-Shabaab deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo qayb ay ka tahay deegaanka maanta la duqeeyey ee lagu xasuuqay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay ciribtirka iyo ka xureynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kaleeto taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Khaalid iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wacad ku mareen in ay dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay bilaabayaan, kuwaasi oo gobolada dalka ka bilaabanaya maalmaha soo aadana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dooneysa in sanadkani 2022 ay kooxda Al-Shabaab ay gebi ahaanba dalka ka saarta, sida ay tilmaameen madaxda ugu sareysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu yahay damaacigiisa ugu weyn in sanadkani 2025 gebi ahaanba uu dalka uu ka saaro kooxda Al-Shabaab, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Daawadayaalaha, daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Dhanka iyo commentigana bal waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada ku aadan duqeyntani ka dhacday deegaanka Beerxaani oo lagu laayay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.